Laba beelood oo ku diriiray magaalada Baydhabo ayaa odayaasha iyo cuqaasha labada beelood oo ku wada kulma iyagoo xalinaya khilaafaadka labada beelood magaalada Baydhabo. Waxaa warkani soo diray wariyaheena Xasan Kulmiye.
Odayaasha dhaqanka iyo culmaaudiinka Digil iyo Mirifle ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha beesha Boqol Hore si go'aan looga gaaro xalinta dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Odayaasha beesha Boqol Hore ayaa lagu baaqay inay xaaladda dejiyaan oo wax tallaabo aysan qaadin tan iyo muddadii lagu guda jiray wadahadalka. Odayaasha Digil iyo Mirifle ayaa muujiyey in dhanka kale ay la kulmi doonaan beri iyo wixii ka dambeeya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo goobta ka hadlay.
Liinshaagi reer luwaayada roogay meele oo markii walaaqo la agujugleyna baxanga li ari wal sida la inshaagi beerta sheeg wareegin kala seeday lamada sheekh deris waay. Sidaasa deris wanaag iya liin baahanya mooyaane lama guri oo deris anin lahaasku kuduulo malan baahan. Eedan mahasantiin odayaalkin karaamayteen, Ilaahay siin karaamay siin do-ayana nabadda hala xajeey wala inis kooyi doona way wada hadale. Markii la wada hadale ay garlo koo helnay hoob ada gar doranta haddaba isbaar gar doranaayahi koy sabeegnoo qaadana dhaha lanka bani aadanka eh mayba waaha ciyaalka markii dheelaha baradaayan meelo banaan ee burjud shileedi kada dheelayan dheeli oone oo erdaalnimada hayti naftatiye banaanka laha ka barade, gartana banaanka laha ka barade. Markii ada garaytanto ada hadalo koo kale la siye wala hadale wala islaha hadale kadib markama hakiin baheeye inay ada garlata inay ada gardoranta hakiin bahaas. Lanshaleediis hadali may laray gara istaawiye, lanshaleediis roorin roora istaawiye. Walaagi aradan ku jara isla ogsugno hadalka siinka badini unuun meel kale aan dadegsagna. Eed iyadan mahasantiin waana isku warqabaanan idina diida itiina ogolaatob una ma injeedne maslaxa islaax bayna naas aan jeedna. Lanki nin gorodoona walaal jara, lanki nin gorodo waayona usi Ilaahay shee xisaabtama doono. Eed iyadan mahasantiin.
Meel kasumsanan maylana isin habada ruujiya, isin ruujiya le araan boqolor habada ruujiya ma liini leesaan anseedan araan ruujiya araan waan wal ogolaada le isin ba ogolaatan leesaan ogolaada doonto insha Allah wabilaayar antaska aragaana leyo wala dhatun dhaado leya Ilaahay ride hatana sat malaag siin sheegay bua hanin sheegasan waan ilisoo siyaasan waana dareeran ilo kunduraane iloono lama walkuma kafeeraan lama gabele dhegdoono adduunkana kudhada toonno tan dagaalka kala socdaan walba dhatin hakabaan isin hegin koya mandan dhini noo ballankaanta khayr alla siinsi dadkaasna sadan noo ballankaa doonan inaskoya kadhow e dee lamba gartis warame lamba wala dhibakabe makasaadale garti Ilaahay wila e lanka dooba bala gorda ini gardarinyi ini garreena dooba bala gorda go'aan markaas akhyaartii Digil Miriflaagi haraysnaya ku deeri doonaan ama malaagid oo ku deeri doonaan sheedan layn anub dadaan baahdo doona waqtiga allana deersii waana maylaysenka nagaane marnamaad marsadaad geeki haano roogno sawaalan nin taren haano shirkama roogno ununan aragn yasan dhagden nin taren halinkuna walayn dhagnay 400 hor way ku codsadaane marnamaad ina tilaaban qaad si ugulasin weerar isin beerti ka tabteen ka tabtaan fadaan beerti ka taba adii leh lanki koy magaadaayo maslahada reewkaan ka tabti, maslahada dalkaan ka tabti, maslahada maraflaan ka tabti, maslahada digilaan ka tabti man ka tabna boqol horaa man ka tabna wal wiiga ka feeridi haddii lankaas uu ka meelika dilin biladku raabtu samaad fadmaayo haaran bakat gadooma faday suurka Ilaahay mina gader wal damban dillen hal siin dile hole basin arnay hal siin dile wal dile koy argaana dhaha.
Dhowaan ayay ahayd markii xiisad sababtay dhimasho iyo dhaawac magaalada Baydhabo ay ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah misna wada dega magaalada Baydhabo. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.